Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal xoogan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeyaha oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakoola. Musharaxiinta mucaaradka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaadacay hanaanka doorashada maamulkaasi u wado dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ku dhumaaleysanayeen oo ku yaala Shabeellada Hoose kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda howlgalla ay ka sameeyeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo lagu eedeeyey iska horkeenida shacabka iyo dowladda. Kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka Al-Shabaabna waxa uu ka dhacay magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo caro xoogan oo ka lalatay wasiir Yuhuudi oo ku tukaday masjidka Al Aqsa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 8aad ee Agosto 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, dagaal xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka oo socday muddo saacada ayaa waxaa laisku adeegsaday hubka culus, iyadoona si weyn loogu maqlayay gudaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka waxay sheegayaan in dagaalku uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Ilo dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dadka deegaanka iyo cabsi xoogan ay dareemeen. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay inay si adag iskaga difaaceen weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda ay gacanta ku hayaan saldhigga la weeraray. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ah mid degan, inkastoo ay sameynayaan ciidamada dowladda feejignaan dheeraad ah oo ku aadan in ay ka hortagaan weerarada qorsheysan ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Bakool deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen halkaas xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar xoogan ku qaadeen, inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo xubnaha kooxdaasi ka tirsan ee ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Markan haddiinu eegno wararka ku saabsan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo dhowaan la rajeynayo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya yeeshaan hogaamiye cusub, ayaa waxaa lasoo warinayaa in musharaxiinta mucaaradka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadaceen hanaanka doorashada maamulka wado dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Xilli la gudagalay dhammaystirka maamulo sameynta dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa durba waxaa soo ifaxaya tabashoon ay muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka maamulka Waqooyi Bari oo samaysta midow ay ku midaysan yihiin ayaa qaadacay hanaanka doorashada maamulkaasi oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa si cad u qaadacay guddiga ansixinta iyo hubinta ee xubnaha baarlamaanka ee uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada iyo hanaanka maamul dhisida maamulka Waqooyi Bari.
Waxaana ay ku eedeeyeen in musharax gaar ah ay la jirto, sida ay ku caddeeyeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulan saacado badan qaatay oo xalay ay ku yeesheen xarunta maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in haddii sidan wax laga bedeli waayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban weyso doorasho dhexdhexaad ah oo loo dhan yahay, in dhankooda ay qaban doonaan doorasho garab kale ah. Qayladhaanta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli si toosa loo gudagalay doorashada baarlamaanka maamulkan.
Markaana haddiinu eegno dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaalay gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal ka dhacay. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Iyadoo saacadii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM ay howlgalkaasi ku dileen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jab xooggan ugu gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab oo ayagu fariisimo waaweyn ku leh deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhankooda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab.
Rag lala xiriirinayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi ku soo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay, haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markaan haddiinu eegnana, Brofesor Yaxye Caamir ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood. Si gaara waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayuu ku eedeeyey inay iska hor keeneen shacabka iyo sidoo kale dowladda. Sidoo kale brofesoorka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay dhexdhexaad u noqdaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday.
Horta kuwa hore, xildhibaano hore oo dadkooda u doodayo oo dadka meel hala dejiyana waa aragnay, waa laga heshiiyey, dowladda dhulkale siisaan maqlay. Meeshiina danta ay ula wareegi lahayd ula wareegtay, ama dad ha ka iibiso ama dad liis ha ku siiso. Brobalaamka dowladda iyo xildhibaanada dadka matalaya iyo xildhibaanada ummadday matalaan si dowladda u matashoo kale.
Laakiin xildhibaano oo dowladdii aan u tegayn ama u tegi karin oo laogyahay inay mucaarad ku yihiin, inay dadkii xoogaa dhinac siyaasadeed karta in si lilaahi looga hadlaa roon, inay dhinac siyaasadeed ay yidhaaheen dadka dagaal gala gala, hal dagaal la galaana ma jira, dadka waa kooda dhuumanayaan, iyaga laftooda dhulal sharci daraa inay degan yihiin ama hanti badan ay ku maqan tahay. Dhinaca dowladdana dad badan iyagoo sidaas oo kale ay ku maqan tahay. Corruption ma jira maba kuliyi, dhinac walba waa jiraa. Laakiin xildhibaanada hadda aan maqlaayay waa aragtidayda qofeed, ilama aha qof oo dad nin waxaa la yidhi harkuuma jiida ma ahayd ninku dilay, u malay maa inay dad u naxayaan qaarkood. Ilahaas nago ilahay qalbigooda wanaag waa geli karayaa. Waa adag taha baahi Siina iyo dhulka hadda laysku haysto, dhulka ka koreeyo qabuurihii oo Jenaraal Daauud oo dhan iyo qabuurihii Yaaqshiid, dowladda horaa bixisay Soomaa idaa burburisa dad dejisay.
Codkaasi aad dhegeysateen waa Rofesor Yaxye Caamir oo ku eedeeyay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka in uu iska hor ama inay iska hor keenayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Markaan haddiinu eegno dhegeystayaal, kulan looga hadlayay dargeelgelinta dagaalka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan la diyaara.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loogana saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamadan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka socdeen degmada Raagaceelle. Saraakiisha ciidamada kuwa deegaanka ay qaadanayeen inta badanna ay isla garteen in haatan la dhammaystiro howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, lagana saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaanaha hoostaga waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga, ciidamada deegaanka iyo kuwa Hirshabelle ay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fuliyeen dhowr jeer deegaano ku dhowdhow degmadaasi Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Walow dagaal kooban mar uu ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo deegaanka Qoordheere xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo ay sheegeen saraakiisha horkacayay howlgalkaasi in lacaga baada ay ka qaadayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka shacabka halkaasi ku sugan. Wali waxaa ka socda bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe abaabulo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay soo dhammaystirmeen abaabuladaasi, kaasoo dhowaanna ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana saari doono deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wasiirka amniga qaranka Yahuudda ee ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir ayaa lasoo warinayaa in cibaado ahaan uu booqday masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, taasi oo cadho xoogan ee ka dhalatay. Waxaa lasoo warinayaa in muslimiinta ku nool caalamka imada ay ka caroodeen. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday booqashadiisii ayaa muujinayay in Ben-Gvir oo salaada ku tukanaya xarunta Yahuuddu ay u yaqaanaan Temple Mount oo ku taala bariga Qudus. Sidoo kaleeto ku-tukashada goobtani waxay jebisay qorsho waqti dheer ah oo u ogolaanaya Yuhuudda inay soo booqdaan goobta laakiin aan ku tukan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray waxay ku sheegeen inaanay waxba iska bedelayn siyaasadda Yuhuudda ee ku aadan ilaalinta heshiiska hadda jira ee dhigaya in muslimiinta keliya ay ku tukadaan halkaas. Laakiin muslimiinta caalamka ayaa waxay ka caroodeen ama caro xoogan ay ka muujiyeen in qof Yahuuda uu ku tugto masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Guutaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.